Haatanna Golaha Ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa ayaa waxaa lagu wadaa in maanta fadhi deg dega ay ka yeeshaan aqoonsiga Israa'iil ay u fidisay Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax banaanida ee Somaliland. Kulankana haddaba ay codsatay Soomaaliya ayaa waxaa la filayaa in goluhu uu ku lafaguro tabashada Soomaaliya ee ku aadan in Israa'iil ay ku xadgudubtay wadajirka dhuleed iyo madax banaanida dalka Soomaaliya. Haddaba sida loo wajahayo arrintani ayaa iyo weliba waxyaabaha laga fili karo fadhigaasi Golaha Ammaanka uu yeelanayo ayaa waxa aanu ka wareysanay Cabdilaahi Xaaji Daa'uud Warsame, oo isagu ah diblomaasi arrimaha caalamka u dhuundaloola, islamarkaana waxaa hore u soo noqday siihayaha danjiraha Soomaaliya ee waddanka Moscow. Waxaana ugu warramay Liibaan Cabdi Warsame.
Golaha Ammaanka fadhiga maanta loo ballansan yahay waxa uu noqon doonaa fadhi un ka mida fadhiyo hore usoo maray oo ay Golaha Ammaanka hore uga soo doodeen waqtiyada 2008-dii ilaa 2014-kii, markaasoo Kosovo iyo ay qayb ka ahaayeen Crimea. Waxa uun muhiim sii ah maanta waxa weeyaan in Soomaaliyana qayb ka tahay dooda wadamada maanta hawshaasi ka qayb qaadanaya. Waxa lagu wada doodi doono noqonayso muhiimadeedu waxa weeye in laga doodo aqoonsiga ay Israel siisay Somaliland iyadoo lagu dabaqayo qawaaniinta adduunyada. Marka guud ahaan markaad eegtid, way iska caddahay oo waxa weeyaan dowlado qawaaniin iyo nidaam ku shaqaynaya ayaa meesha wada fadhiya. Kayska iyo qodobka laga hadlayaana waa qodob runtii la qiyaasi karo, ma garanaysaa, iyo xajmiga uu yeelanayo iyo waxa kasoo bixi kara.
Dhinaca kale ayaa fadhiya doodaas?
Dhinaca kale waxa fadhiya oo iyadna, ma garanaysaaye, aanan si toosa dooda markaa fadhiga uga qayb qaadanaynin, laakiin dood ahaan u fadhiya waxa weeyaan waa Israel. Somaliland ma aha iyadu dowlad la aqoonsan yahay, marka si dadban uunbay kayska iyo dooda ay ugu jiri doontaa. Waxa doodu ay arrimahan ay dhex mari doonaan waxay noqonaysaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Israel, oo dowladda Soomaaliya ay ku doodayso in madax banaanideedii dhuleed iyo midnimadeedii ay Israel ku xadgudubtay ay doodu noqonayso. Marka waxay noqonaysaa wadamada, marka aan leeyahay quwadaha adduunku saameyn iyo kaalin bay ka qaadanayaan, waxa weeye waxa ka soo bixi kara UN ta marka taariikhaha horena dib loo eego ma noqon karaa wax arrintaasi wax ka bedeli kara oo dooda Soomaaliya wax macno leh u soo saari kara. Marka si kooban, waa Soomaaliya oo iyadu dooda dhiibtay, fadhiga dalbatay, oo eedeedu ay tahay in dhul ahaan iyo dad ahaanba lagu soo xadgudbay qarannimadeedii, iyo Israel oo iyadna sida hade aan xogaha ku helinaba diyaar u ah inay difaacdo doodaasi, laakiin aan si toosa uga qayb qaadanayn.
Soomaaliya waxay ka mid tahay waddamada fadhiya meesha ee aan rigliga ahayn ee golaha ammaanka ku jira. Arrintaasi ayadaa marka galaangal intee leeg ayay siinaysaa in doodeedu ay meel marto?
Way ka muhiimsan tahay marka ay ka maqan tahay golaha, oo waxa weeyaan waxay iminka si toosa ama weji ka weji ula fadhiisan kartaa ugalana xaalaysaa wadamadii, ma garanaysaa, ee qaybta ka ahaa codaynta iyo dooda. Mar labaad waxay cod iyo kelmad ku leedahay inay, ma garanaysaa, si firfircoon uga qayb qaadato kayskan oo iyada si toosa u khuseeya qarannimadeeda, midnimadeeda dhuleed iyo madax bannaanideeda. Taasi muhiimad bay sii doontaa. Waxaase iyadna muhiim noqonaysa kaalinta wadamada xubnaha joogtada ah ee shanta wadan ee veto power kale kaalinta ay ka qaataan, maadaama iyagu ay ka saameyn badanayaan waddan kasta oo, magaranaysaa, xubin kumeel gaara ka ah, magaranaysa, UN Security Councilka. Marka quwadaha waaweyn ayaan qiyaasayaa inay qaadan doonaan kaalin weyn oo ay arrintani ka bedeli kara ama weji u yeeli kara.
Maxaa haddaba laga fili karaa golaha ammaanka inuu ka gaaro oo go'aana? Maxause qiimaynayaabay kula tahay?
Waxaa laga filan karaa marka dee laga soo tusaale qaato wixii hore usoo dhacay, ama Kosovo ha noqoto ama Crimea ha noqoto ama Donbas ha noqoto, oo Ruushku markii u horreysay oo u aqoonsaday waddan intaanu Ukraine aanu ka mid dhigin, constitutionkiisa aanu ku darin. Waxa uun kasoo baxaya waxa weeyaan in ugu yaraan golaha ammaanku au ilaaliyo in arrintani saamayn siyaasadeed oo khatar culus keeni karta inay ka timaado, iyo inuu dhiirigeliyo in, ma garanaysaaye, si wada xaajooda iyo wada hadala arrimahan looga qaato. Waxa u weyn ee kasoo bixi kara marka waxa weeye Soomaali u dan noqon kara markay si xagga siyaasadda noqoto in dib loo xaqiijiyo madax bannaanida dhuleed iyo wadajirka Soomaaliyeed iyo qarannimada Soomaaliyeed dib loo xaqiijiyo, islamarkaana, ma garanaysaaye, intaasoo horena uga soo baxday wadamada AU-da iyo IGAD iyo Arab League iyo horena uga soo bixi jirtay. Marka guud ahaan markaad eegtid, symbolically waxay noqonaysaa wax Soomaali Dib ugu xaqiijiya waxay maanta haysato oo ah inay waddan madax bannaan oo qaran ah oo jira ay tahay, xuduudo sugana leh. Intaaba la filayaa inay ka soo baxdo, laakiin u malayn maayo inay ka imanayso wax ciqaab ku keeni kara ama culays kale ku keeni kara Israel marka la eego arrimihii hore uga soo bixi jira oo ilaa 20 ilaa 30 qaraar ay hore uga soo baxeen oo qaarkood ay aad u adkaayeen, islamarkaana wax ciqaabi ayna ka dhalin, taasoo dhammaantood la xiriira Falastiin iyo xuquuqda ay Falastiin leedahay. Marka waxaan qiyaasayaa inay statementska noocaasa oo aad iyo aad loo ilaaliyey oo qaab diblomaasiyadaysan u qoran inuun ay ka soo baxaan baan rajeynaya.
Waa hagaagkaasina waxa uu ahaa Cabdilaahi Xaaji Daawud Warsame, diblomaasi arrimaha caalamka ka faallooda oo khadka taleefonka ugu warramayey wariyaha BBC da Liban Cabdi Warsame. Halkani waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Kooxda Xuutiyiinta ee waddanka Yeman ayaa markii ugu horreysay in ka badan 48 saacadood waxa ay ka hadleen aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland. War qoraala uu soo saaray hogaamiyaha kooxdaasi ee reer Yeman oo la yidhaahdo Cabdimalik Badrudiin Al Xuuti ayaa waxa uu ku xaqiijiyey oo uu ku sheegay in ku dhawaaqista Israa'iil ee ah inay aqoonsanayso Somaliland ay tahay, ba uu yidhi, mowqif cadowtinimo ah, kaasi oo ay ku beegsanayso Soomaaliya, deegaanada kale ee Afrika iyo dalka Yeman iyo Badda Cas iyo wadamo kale oo ku yaala, ba uu yidhi, dhinaca biyaha Badda Cas. Waxaanu adkaynaynaa, ayaa uu ku yidhi war-saxaafadeedkaasi uu soo saaray, mowqifka aanu ku garab taagannahay shacabka Soomaaliyeed. Fardowse Sheekh Cabdiraxmaan ayaa warbixintan ka diyaarisay.
War qoraal ah oo uu soo saaray hogaamiyaha kooxda Xuutiyiinta Yemen, Cabdimaalig Badrudiin Al Xuuti, ayaa xaqiijiyey in ku dhawaaqista Israa'iil ee ah inay aqoonsadeen Somaliland ay tahay mowqif cadowtinimo, kaasoo lagu beegsanayo Soomaaliya iyo Geeska Afrika, islamarkaana la doonayo in laga soo weeraro dalka Yemen, Badda Cas iyo wadamada ku yaala labada dhinac ee Badda Cas. Warkan qoraalka ah ayaa lagu yidhi: "Waxaan caddaynaynaa mowqifkeena go'an ee ah inaan garab taagannahay shacabka Soomaaliyeed ee walaalaha aan nahay, annagoo kasoo horjeedna cadowga Israa'iil. Joogitaan kasta oo Israa'iil ay ku joogto dhulka Soomaalida waxaan u tixgelin doonaa bartilmaameed militari oo lagu beegsanayo ciidamadeenna hubaysan, maadaama uu yahay gardarro ka dhan ah Soomaaliya iyo Yemanba, islamarkaana uu khatar ku yahay amniga gobolka," ayaa lasii raaciyey. Sidoo kale warkan qoraalka ah ee ay soo saareen kooxda Xuutiyiinta Yemen ayaa lagu yidhi: "Ma aqbaleyno in qayb ka mid a Soomaaliya loo bedelo saldhig uu cadowga Israa'iil ku yeesho, iyada oo lagu xadgudbayo madax bannaanida iyo qarnimada Soomaaliya, amniga shacabka Soomaaliyeed iyo amniga gobolka iyo midda Badda Casba." Kooxdan ayay si ba'an isku hayaan Israa'iil, iyagoo marar badan gantaalo ku weeraray gudaha dalka Israa'iil iyo qeybo ka mid a xarumaha militariga Israa'iil, halka Israa'iil ay duqeymo ka geysatay gudaha dalka Yemen, kuwaas oo ay ku beegsanayaan xarumaha ay kooxda Xuutiyiinta Yemen degan yihiin. Waxaa sidoo kale weeraradan duqeymaha ah Israa'iil kula lamaansanaa Maraykanka, isagoo sheegay inay bartilmaameedsadeen xarumo ay Xuutiyiintu degan yihiin. Kooxdan ayaa si weyn u curyaamisay dhaqdhaqaaqyada maraakiibta ganacsi ee mara Badda Cas, iyaga oo dhowr jeer weeraray maraakiib ganacsi ah, waxayna tallaabadaasi ku sheegeen inay ku taageerayaan Falastiiniyiinta. Kooxdan Xuutiyiinta ayaa ka aas-aasmay colaadihii ka dhanka ahaa dowladdii Yemen. Sanadkii 1990-kii ayay ahayd markii la abuuray dhaqdhaqaaqii ugu horreeyey, kaasoo loogu magacdaray dhalinyarada mintidiinta ah. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa noqday mid aad u soo jiitay dhalinyarada kadib markii ay kordheen dhalinyarada taageersan ee ku biiriyey. Markaa waxa ay la koreen naceebka Israa'iil iyo Maraykanka, iyaga oo salaadaha Jimcaha qaadayay nashiidooyin ka dhan ah labadaasi dal. Dowladda dalka Yemen ayaa dhalinyaradani qabqabatay, walow markii dambe ay xurriyadoodii dib u heleen. Dhaqdhaqaaqa dhalinyarada mintidiinta ah waxay markii hore ku ekaayeen difaacidda xuquuqda dadka ku nool magaalada Sacda, oo ah halka ay kasoo jeedaan dadka haysta madhabka Shiicada ee ku nool dalka Yemen. Hase yeeshee markii dambe dhalinyaradan waxay noqdeen kuwo bixiya adeegyada aasaasiga ee bulshada, sida waxbarashada, caafimaadka iyo fahamsiinta mucaaradnimada, si looga soo horjeesto nidaamkii madaxweynihii hore ee dalka Yemen, Cali Cabdalla Saalax.
Firdowsa Sheekh Cabdiraxmaan ayay taasi ahayd oo warbixintaasi ku saabsan hanjabaadda Xuutiyiinta ee wadanka Yemen ee ka dhana aqoonsiga Somaliland ee Israel warbixintaasi ka diyaarisay. Haddaba isla arrimahaasi waxa aan goor dhoweed ka waraystay Samiire Qaydoyey oo iyadu ah khabiir arrimaha dhinaca amniga ah, waxaana aan marka hore weydiiyey waxa loo fasiran karo hanjabaadda Xuutiga.
Waa mahadsan tahay, Nimcaan. Su-aashaada waa su-aal muhiim ah, laakiin waxaan rabay in aan ka bilaabo horta adduunka sida u aragto wadanka Israel, especially wadamada oo Geeska Africa sida u arkaan wadankaas. Wadamadaasna u badan yihiin wadamo Muslimiin mise wadamo Carabta ku nool yihiin, sida u arkaan wadanka Israel. Taas waxay keenaysaa inaa fahanteed Xuutiinta statementkay soo saareen. Statement la sugaya ahayd, wax cusub, wax oo laga naxayo oo yaable ma aha. Sidoodana Al-Shabaabna waan ognahay inay isla markiiba ayagana statement caynkaas soo saareen. Taas waxa waaye because waxaa loo arkaa Israel inay tahay wadan oo revisionist oo bedeleyso nidaamyada adduunka hadda ka jiro oo xoog isticmaalayso. Wadanka sidaas loo arko, haddii ay wadan yar oo raadsanayso madax banaani lagu tilmaamo inay Israel allied leeyihiin mise affiliated leeyihiin, waxay soo jiidanaysaa intii xumeed oo Israel lagu ogaa. Saas daraadeeda Israel oo ciidan xataa u dirin Somaliland waxay u fureysaa Somaliland risk aada u weyn oo Xuutiinta iyo dad kale oo argixisada hadday yihiin oo u isticmaali karaan wadankaas inay attack ku sameeyaan, in ay isdhahaan waxaan gaarnay Israel. Laazim ah inay ciidan Israeli joogaan mise shacab meesha joogaan. Associationkaas kaliya dhaawacayso Somaliland.
Markaad markaa eegto Xuutiyiinta kasakow hanjabaada ee ku aadan dhinaca Somaliland ee ay direen, waxa ugu weyn ee khatar amni loo arki karo ee Xuutiyiintu ay Somaliland yeeli karaan maxay tahay?
Xuutiyiinta awood weyn way leeyihiin. Waan ognahay waagii dagaaladii Gaza ee si xoog leh u socdeen in ay ridi jireen madaafiic oo ilaa Israel gaarayeen. Wadanka Jibuutina waan wada ognahay markii laga codsaday in la isticmaalo wadankooda ay dhaheen anaga Yemen aad ay nagu dhowdahay, iskuma furi karno dagaal oo anaga lahayn, proxy war iskuma furi karno. Somalilandna iyo Yemen waaba la isku arkaa. So waxa waaye ciidan xataa inay soo diraan ma aha, laakiin madaafiicdaas oo ay hadda ilaa Jerusalem gaarsiinayaan, ilaa Israel gaarsiinayaan, ee hadda si dhow ugu gaarsiin karaan Somaliland.
Samira, markaa dhinaca kale Somaliland maxaa ugu jira oo faa'iide ah markay timaado dhinaca amniga aqoonsigan Israel?
Waxaan isdhihi karaa ammaanka Somaliland aa dhaawac loo geystay hadda. Somaliland waxay ahayd dhul amnigiisa gudaha ku filan oo xasiloon. Dhibaatooyinka oo South Central Somalia ka jira badan ma gaari jirin. Argixisada Soomaaliya ka jirta ilaa hadda dhibaato weyn uma geysanin Somaliland. Shacabka waxay ku noolaayeen dhul amni ah oo xasiloon. Hadda waxay keeni kartaa in ayaga loo target gareeyo maadaama la arko soft target, wadan si easy loo gaari karo. Uma malaynaya in deg deg Israel bedeli karto qaab dhismeedka amniga Somaliland.
Laakiin soo dhinaca kale lama odhan karo Israel waxay sidoo kale Somaliland siin kartaa ama ay wada yeelan karaan heshiisyo dhinaca difaaca, taasoo Somalilandna u ogolaanaysa in amnigeeda ay Israel wax ka sugto ama taageero kale oo dhinaca militarigaba ay helaan?
Saas waa la dhihi karaa, laakiin sidan kugu sheegay, waqtiga lagu jiro deg deg may ku dhici kartaa arrintaas. Waa waqti, waa wax muddo qaadanaya, difaacyo, defense agreements in la isla galo oo la keeno security architecturekii lasoo dejiyo wadanka. Wax badan ay u baahan tahay, muddo 2 sano ugu yaraan ay qaadan kartaa in isbedeladaas dhacaan. Wadanka way bedeli kartaa, laakiin waxay ku xiran tahay Israel dhab may ka tahay in investment caynka ay ka sameyso Somaliland mise waxay u baahan tahay leh goob ee ayaga iskaga ilaalin karaan Xuutiinta oo haddana dagaalka geopoliticska oo Red Seaga ay ka haysan karaan. Ma aaminsani inay intaas ka weyn tahay.
Ugu dambeyntii markaa, Samire Qayd, maxay tahay saameynta oo arrintani ku yeelan karto amniga gobolka guud ahaan?
Amniga gobolka, falanqeeyo badan way sheegeen markii horeba amni kama jirin. Waxaa jiray qalalaasyo badan, wadan kastoo cilada oo iskooda ay leeyihiin. Markii la eego Horn of Africa, waxaa la dhihi karaa waa meel oo aada hadeertaan dhibaatooyin badan ka jiraan: Sudan, Ethiopia, Soomaaliya, Eritreana oo hadeertaan ah meesha kaliya oo xasiloon oo degan, laakiin loo arko military regime.
Inay meesha ka jirto. Arrintan waxay sii keeni kartaa geopolitical competitionkaas inay haddana sii kordho. Soomaaliya waxay raadin kartaa caawinaad wadamo oo Soomaaliya taageersan inay ayagana Soomaaliya u isticmaalaan proxy. Ugu dambeyntii wadamadaas ayaga waxay ka faa'iideysan karaan xaaladda Soomaaliya hadda ku jirto. Soomaaliya iyo dadka Soomaalida ay dhibaatada kusoo hari doonto oo mar walba loo isticmaalayo proxy.
Samiire Keyd, khabiir dhinaca amniga ah oo iiga warramaysay hanjabaadda Xuutiga ee ku aadan aqoonsiga Somaliland ayay taasi ahayd. Haatanna maamulka Daalibaaniyiinta ee dalka Afghanistan ayaa bayaan ay soo saareen waxay si kulul ugu cambaareeyeen aqoonsiga Israa'iil ay siisay Somaliland. Waxaana haddaba wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Daalibaan ay sheegeen in tallaabadani ay qaaday maamulka Israa'iil ay tahayba ay yidhaahdeen iskuday lagu doonayo in lagu kala qaybiyo dal Islaam ah. Xasan Sheekh Cumar ayaa ka warramaya.
Xukuumadda Taalibaan ee dalka Afghanistan ayaa bayaan ay soo saartay si kulul ugu cambaaraysay aqoonsiga Israa'iil ay Somaliland ugu aqoonsatay dal madax bannaan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Taalibaan ayaa sheegtay in tallaabada uu qaaday maamulka Israa'iil ay tahay iskuday lagu doonayo in lagu kala qaybiyo dal Islaam ah. War-saxaafadeedka ayaa ku tilmaamay tallaabada Israa'iil mid xadgudub ku ah sharciga caalamiga ah iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya, iyadoo Taalibaan ay sheegtay in cawaaqib xun ay arrintaasi ku yeelan doonto nabadda iyo xasiloonnida gobolka. Israa'iil ayaa Jimcihii noqotay dalkii ugu horreeyey ee si rasmiya ugu aqoonsada Somaliland dal ka madax bannaan Soomaaliya. Kadib markii Israa'iil ay aqoonsatay Somaliland, waxaa arrintaas si weyn uga hor yimid dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in tallaabadaasi ay tahay mid aan la aqbali karin, isagoo ra-iisul wasaaraha Israa'iilna ku eedeeyey inuu doonayo in colaadda Bariga Dhexe uu u soo weeciyo dhanka Soomaaliya. Soomaaliya waxaa ku garabsiiyey arrintaasi ka hor imaanshiyaha tallaabada Israa'iil dalal badan, waxaana ka mid ah Turkiga, Jabuuti, Midowda Afrika, Masar iyo dalal kale.
Nimcaanow, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu gaaray magaala madaxda dalka Jabuuti ee Jabuuti, wuxuuna halkaasi kulan kula qaatay Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. War kooban oo ay madaxtooyada Soomaaliya ay shaacisay waxay ku sheegtay in labada madaxweyne ay ka wada hadleen wadatashiga iyo iskuduwidda dadaalada diblomaasiyadeed ee lagu difaacayo midnimada, madax banaanida iyo qarannimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo la adkeeyey baa layidhi muhiimadda ay leedahay mawaaqifta dalalka walaalaha ah iyo kuwa saaxiibka ah ee kasoo horjeestay kala qaybinta Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa uga mahad celiyey dowladda iyo shacabka Jamhuuriyadda Jabuuti doorka walaaltinimo iyo hogaamineed ee ay ka qaadanayaan baa layidhi garab istaagga Soomaaliya, gaar ahaan taageerada joogtada ah ee ku aadan ilaalinta midnimada iyo madax banaanida dalka. Labada madaxweyne waxay sidoo kale isla qaateen baa layidhi in la xoojiyo wadatashiga diblomaasiyadeed iyo iskaashiga labada dal si loo ilaaliyo xasiloonida gobolka iyo mabaadi'da aasaasiga ah ee hagaya xiriirka dowladaha. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa layidhi waxay mar kale ku celinaysaa go'aankeeda adag ee ah ilaalinta midnimada dhuleed iyo madax banaanida qaranka, iyadoo ku kalsoon baa layidhi garab istaagga iyo wadajirka dalalka gobolka. Nimcaan.
Ibraahim, markaa safarka madaxweynaha Soomaaliya uu ku tegey Jabuuti, maxaa la filayaa inay xigaan?
Xiriir aan la sameeyey waaxda warfaafinta ee madaxtooyada Soomaaliya waxay ii sheegeen in madaxweynuhu kulankiisa Jabuuti kadib uu u socdaali doono maalinta berita ah dalka Turkiga, halkaas oo kulan kula yeelan doono madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan. Waxyaabaha ay ka wada hadli doonaan waxaa lagu sheegay inay ka mid tahay xiisadda kasoo korodhay gobolka Geeska Afrika, gaar ahaan go'aankii ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu, ra-isul wasaaraha Israel, uu sheegay in uu dal madax bannaan ugu aqoonsaday Somaliland. Sidoo kale waxaa la sheegayaa ama wararku sheegayaan in sidoo kale labada madaxweyne ay ka qaybgeli doonaan munaasabad looga dhawaaqi doono in sanadka cusub ee 2026-ka Soomaaliya laga bilaabi doono qodista shidaalka. Waad og tahay in shirkadaha dalka Turkiga ay labadii sano ee lasoo dhaafayba baarista shidaal ay ka wadeen dalka, gaar ahaan dhinaca badda. Marka dabcan waxaa la filayaa in labada madaxweyne ay ka qayb galaan munaasabad lagu soo bandhigayo qorshaha qodista shidaalka ee Soomaaliya. Waxaase ugu weyn arinta gobolka kusoo korodhay ee Somaliland iyo Israa'iil. Nimcaan.
Aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi waxau ahaa Ibraahim Maxamed Aadan, wariyaha BBC da ee magaalada Muqdisho, oo goor dhoweyd khadka taleefonka igu waramayey, gaar ahaana ka hadlayay socdaalka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu maanta ku tegey magaalada Jabuuti.